Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bara Booliskaada. Barnaamijka Bara Booliskaada waxaan uga hadalnaa waxqabadka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taageerada ay siiyaan ciidanka booliska AMISOM. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa waxqabadka ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana marti noogu ah barnaamijka Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Nuur Cabdisalaan Ibraahim, afhayeenka ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed, afhayeenka guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo. Su-aasha ugu horeysa barnaamijka waxaan weydiinayaa Jamaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa sidee xaaladda guud ee amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Xaaladda amni guud ee magaalada Baydhabo aad bay u degan tahay, waana fiican tahay, 100% yaa la dhihi karaa. Nabadgelyo ballaarana ka jirta Baydhabo.
Waa tahay, horumar nooce ah ayaa xaaladda amniga laga sameeyey?
Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladeeda guud markaan kaaga sheekeeyo, waxna waa miyi, waxna waa magaalo. Inteeda badan magaalada, magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobolada gacanta dowladda ayay ku jiraan, waxayna dagaal kula jiraan kooxaha nabadiidka ee Alqaacidada ah ee Al-Shabaab ayay dagaal kula jiraan. Magaalooyinka gudaheedana way degan tahay, amnigeeda waa la sugay oo gacantaa lagu hayaa. Daafaha beledka iyo baadiyahana waa lagula dagaalamaya nimanka ayaga.
Waan gartay taliye, waa maxay kaalinta ay booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ciyaareen si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanadaas?
Wax badan baa laga sameeyey. Markii aan ka soo qaadno hadda meeshaan aan joogno oo hadda ku sugannaho Baydhabo, waxaa jiri jirtay waqtiyo aan soo marnay in maalintii qofka lagu dilo, dadkii dilayn ay beledka ku jiraan. Waa laga gudbay, habeen inay wax dilaana loo gudbay, haddana tii aydeedna waa laga gudbay. Wax badan baa yani ammaankeedii isbedelay. Banbay isku dayeen, tiina waa laga gudbay. Maanta waxaa la isla hortaagan yahay qofaa soo galay hala soo qabtay taagan taha micnaa. Marka isbedelo badan oo noocyadaas oo lasoo marmarayaa jira.
Waxaa jira in tababaro la siiyey ciidamada booliska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee tababaradaasi ay u caawiyeen ciidanka?
Markii aan dhabta ka hadalno xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, hay-adaha amniga wada shaqeyn ballaaran bay leeyihiin, sida SNA-da, booliiska SNA-da, NISA iyo ciidamada yani la yidhaahdo New Booliska, New Booliska aanan dhihin, ciidamada mataqaanaa yani booliiska waxaa la yidhahdaa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ciidamadaas oo dhan gacan saaray leeyihiin, waa wada shaqeeyaan ilaa iyo xad. Amniga maanta goobahay dowladda ku sugan tahayna waa aad buu u sugan yahay, waa gacan adagaa lagu qabtaan dhihi karnaa. Isbedelo badan baa ka jira booliiska. Habdhaqanka booliiska markaan ka soo qaado hadda sanada aan ku jirno, ugu yaraan 20 jeer ciidamadan waa loo sameeyey dib u habeyn tababar, macnaha dib u habeyn tababar. Ciidamada Dhibow way ka soo baxeen, AMISOM booliisa soo tababartay, booliisnimaa loo tababaray. Haddana ku celcelin ciidan sibinaar kama dhergo iyo tababaro. Marka ugu yaraan 20 jeer waa la sameeyey sibinaaro ayaga aqoontooda iyo shaqadooda kor loogu soo qaaday, welina waa socotaa. Oo haddeer oo ugu dambeyso maanta 50 qofaa galaaska ku jirta, micni 50 50 ayaa maaragtay loo marinayaa ciidankii 600 ah oo dufcadihii 1 iyo 2 iyo 3 Koonfur Galbeed loo qoray. Hadda maanta kuwaa ku jiro, kuwana waa loo xirayaa. Marka sidaasaa lagu dhamaynaya sibinaaro yaroo goosgoos ah, la dagaalanka argagixisada, sida wax loo baaro oo qofka dembiyada loo baaro, waxaasoo dhan iyana waa soo mareen. Marka habka tababarada ciidanka booliiska way badan tahay, aaday u badan tahay, waana la wadaa si aqoontooda askarinimo iyo booliisnimo kor loogu soo qaado. Waajibkii asiga ahaana waa ku shaqaynayaan runtii ay soo bareen oo lasoo baray. Tiim kasta wixii lasoo baray waa ku shaqaynayaan. Shaqaduna maanta aaday u fiicanta.
Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan booliska AMISOM, kuwaas oo taageero iyo tababaraba siiya ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kusimaha madaxa warbaahinta booliska AMISOM ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muses Biabeche, Ha nooga jawaabo faa'iidooyinka nidaamka bulsho booliseynta ama dariseynta iyo taageerada ay siiyaan ciidanka booliska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
The AMISOM police in the Southwest State has a number of activities.
Ciidamada booliska ee AMISOM ee ku sugan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay qabanayaan howlo aad u badan.
And among them is mentoring and advising, training, advisory roles.
Waxaa ka mid ah in ay hagayaan, talooyin iyo tababaro siinayaan ciidamada booliska.
In mentoring and advising, this is where we build the capacity of the police.
Marka ay timaado hagidda iyo talasiinta, waa halka aan ku kobcinno aqoonta iyo tayada ciidamada booliska Koonfur Galbeed, oo ah baarista iyo ku hagidda sida howlaha booliska loo qabto.
That is through teaching them, getting them to know how the police work is done. We teach them on how to interact with the public. That is community policing.
Waxaan sidoo kale barnaa sida bulshada loo dhexgalo, taas oo ah nidaamka bulsho booliisaynta.
Through community policing, they get information, and through that information sharing, they are able to crack down the criminals.
Marka ay isticmaalaan bulsho booliisaynta, waxa ay helayaan warbixinno, taasi oo sahlaysa in la burburiyo oo wax laga qabto dembiilayaasha.
We have gone ahead even to organize some workshops to interact with the members of the public. Because when we are arranging the workshop, we make sure that the members of the public are very well represented.
Waxaan abaabulnay aqoon isweydaarsiyo lagula shaqaynayo bulshada. Marka aan qabanayno aqoon isweydaarsiyadaas, waxaan hubinaa in bulshada ay wakiillo ku filan ka socdaan.
Even in training, when we are training them in all management courses, we ensure that we give them the dose that is enough to interact with the public.
Marka aan booliska tababarayno, waxaan siinaa xeeladaha iyo aqoon ku filan si ay ula falgalaan bulshada.
And it is through the public that crime can be regulated.
Iyadoo bulshada la isticmaalayo ayaa dembiyada lagu yarayn karaa. Marka aan tababarno kadib, waxaan samaynaa dabagal aan ku ogaanayno in casharradii aan bixinnay la hirgeliyey.
After giving them lessons, we make a follow-up and see whether the lesson we have given them has been really taken on well.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa kusimaha madaxa xafiiska warbaahinta booliska AMISOM ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Musas Biabache. Haatanna aan usoo laabto afhayeenka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, laba xidigle Nuur Cabdisalaam Ibraahim. Waa maxay fahamka booliska ka haysto bulsho booliseynta guud ahaan Soomaaliya?
Aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, bulshadan Koonfur Galbeed haddii aan ka hadalno qaabkay u fahansan yihiin, yani waxa loo yaqaano bulsho booliseynta, bulshadan yani waa bulsho iskula wada nool, meel leh hal dhaqan, leh hal diin. Waxa ay si aad u fahmeen in ay iska dhiciyaan waxyaabaha yacni kusoo xadgudbaya horumarkooda iyo naftooda kusoo xadgudbaya, inay si wada jir ah ay isaga dhiciyaan bay ku tashteen bulshadii, iyadoo ay si wanaagsan ula shaqeynayaan booliiska maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa jirta in booliista ay isku xirnaadaan, bulshadii iyo booliistii ay si habsami leh ay iskugu xirnaadaan, ayna iskula wada shaqeeyaan. Markii aan ka hadalno bulshada, aad bay u fahantay baan dhihi karnaa, yacni qaabka bulsho booliseynta ama community policing waxa loo yaqaano.
Booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ma fahamsan yahay muhiimadda bulsho booliseynta?
Booliiska waxa weeyaan waxay ka imaadeen bulshada, waxayna u shaqeeyaan bulshada. Aad bay u fahansan yihiin wax lagu soo tababaraya. Marka ugu horeysa waxa weeyaan waa inay u shaqeeyaan bulshadoodii oo iyaga markii hore ay ka imaadeen oo laga soo dhex qoray. Marka bulshadii iyagoo ka dhankii bulshada ka yimaadeen ayaa haddana yacni waxaa loo siiyey tababar sidii ay ula shaqeyn lahaayeen bulshada, oo si wanaagsan ay ula shaqeyn lahaayeen. Si wanaagsan ayay ula shaqeynayaan, wayna fahansan yihiin yacni qaabkii bulshada ay ula shaqeyn lahaayeen. Si toosan oo nidaam leh ayayna ula shaqeeyaan, wax oo hadda mushkilada ka taagan ma jiraan.
Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed, afhayeenka guddiyada xaafadaha magaalada Baydhabo. Cabdiraxmaan, maxaad ku sifayn kartaa xiriirka bulshada iyo booliska ka dhexeeya?
Safaalo badan bulshada dadka maamulaha kumid ahaan, afhayeenka 10-ka xaafadooda ah, buluuseenta iyo boolista hore lamadaba bulshada lagu sheeni. Una hata ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, ka gudoomiye xaafadeed ahaan, wali ku hadalaane una wali la shaqeyna bulshada. Asalkii hore iyo nidaamkii hore iyo nidaamkan walbadan isku bedeli. Hata bulshada walihan roorase boolista asal horena wali ku rooro jartay booliista iyo askarta dhanba, laakiin hata nidaamada hata socda amba bulshada wali la wacyigeliy, wali la hadala, wali samanaare leen qobdooba, hata walihan roorase bulshada booliista. Dad khaas ah oo booliseenta ah oo la shaqeeyaa jar oo xaafado bulshada ka dhex shaqeeya oo dhar ad eh. Marka walaay akhbaarar eh taasa lah ku dhege. Tusaalada kale, sidii horema eh, gabdhaha wali ku qeyb qaadadahayna nabadgelyada Buluusta ka jaraan, booliseenta ka jaraan, xaafadaha dadka hata badanaaba wararka iyo nayto talooyinka lagu helaa ku kooway.
Waan ku fahmay. Sidee bulshada ula xiriirtaa booliska oo ay u gudbiyaan xogta dambiilayaasha?
Asalkii hore iyo nayto hata walbadanaa isbedelan, hata askarigu hataa heblow iinkoyo baa tirkiinkoyro, laakiin xillihii hore amniga iyo nidaamada iyo sida hata bulshadii boolista naska kalsoonyin ma naska kalsoonayn. Askari buu wali ka fikri jiray walka sharqoolahay, laakiin hata askari walba oo buluus ah oo taleefan lahaan darsada bulshada sidii la fadaayaan ka adeega.
Waa tahay Cabdiraxmaan, bulshada xaafadaha Baydhabo ma ku faraxsan yihiin xiriirka iyo wada shaqaynta booliska?
Eed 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 kulaan faraxsanyin. Tusaale ka faraxsanaantii oo wali ka kasaase lankastoo amba caqabad la kulama amba wal isku shakiya arag buluusta aan sheegay intii madanka faraxsanyo la shaqeeyaan saasaan kasaas.
Waa hagaag. Haddii aan usoo laabto taliyaha qaybta guud ee ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ma kula tahay Mahad in bulsho boolisayntu ay tahay nidaam waxtar weyn u leh la dagaalanka dembiyada iyo rabshadaha ka dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Horta ciddii soo aasaastay waa u mahad celinaynaa. Bulsho bulisayntu annaga waana loo aasaasay, waana shaqeeya, waana lagu shaqeeyaa. Waa aragnay faa'iidada ay leedahan aragnay. Bulshada bulisayntu waa dad shacabka ku dhex jira oo ka mid ah oo aan laga garan karin. La dagaalanka aan kula jirna argagixisada Al-Shabaab ama Alqaacida, iyana ayaga laftooda dadkay ku dhex jiraan, bulshaday ku dhex jiraan, meel bannaana ma joogaan. Dharka iyo qofka dhexdiisa ayuu ku jiraa qofka shabaabka. Ayaguna waxaan rajaynaynaa inay calooshaba u galeen, calooshaba qofka shacabka calooshiisa inay galeen. Marka ay ka soo saareen ninkii shabaabka ah oo halkan ku jiray kuna jiri waayey oo ka soo baxay macni. Nabaduna wax weyn bay ka qabanayaan, shaqada booliiskana aad bay u anfacdaa, wayna la shaqeeyaan, waana naloo sameeyey. Weli waxaan leenahay in lasii kordhiyo bulsho booliisaynta, gacan badan lagu gacmo fiican lagu qabto, tiro ahaan iyo tababar ahaan iyo tayo ahaanba loo kordhiyo. Waa nidaam aad u wanaagsan baan leeyahay.
Waa tahay. Nidaamka bulsho boolisaynta, taliya, kaalin intee la eg ayay ka qaadatay yaraynta dembiyada bulshada ka dhex dhaca?
Si weyn bay gacan uga geysanayaan. Derbiyaday fadhiyaan, hoosaskay fadhiyaan, bulshaday ku dhex jiraan. Wax allaale wixii ka jiro ama degmadaas ama xaafadda ama magaalada ayada ayaa mataqaanaa si toosaa wararka looga helaya. Halkaasuu cadowga taagan yahay, halkaasuu jooga, saas waaye. La shaqaynta, warbixinta ay siinayaan ciidanka booliiska, waxyaabahaas noocaasay qabtaan. Ma aha inay qori ridayaan oo keliya.
Sidee bay kula tahay in bulsho boolisaynta gacan uga geysan karto la dagaalanka dembiyada iyo rabshadaha gudaha?
Okay, waa arrin aada u muhiim u ah bulshada. Horta marka ugu horeysa waxaa la rabaa inay fahmaan yacni shaqada ay booliiska u hayaan. Booliisku iskama shaqeynayaan, waxay u shaqeynayaan bulshada. Haddii ay isfahmaan qofka iyo qofkii loo shaqeynayo, yacni wax weyn baa meesha ka bedelmaya. Marka bulshada waxaan leenahay haddii ay fahmaan yacni booliiska, meel kasta qof booliisa jooga magaaladan markaad aragto, yacni bara badan ayaa booliiska ay ka degan yihiin. Yacni habeenkii ay soo jeedaan, way roondeynayaan, waxay u socdaan xilligaasi inay yacni ka dhex qabtaan bulshada waxyaabaha dhibka u keenaya, sida argagixisada weerarada soo qaadaysa, yacni bambooyinka wax tuuraya, tuugada, burcadda, waxaas inay ka qabtaan ay usoo jeedaan, ayna u dhaarteen, ayna hubkaasi u qaateen. Marka bulshada haddii ay fahmaan yacni booliiska inay iyagu u shaqeynayaan, wax weyn baa ka qabsoomi kara.
Taliya, qorshayaal nuuce ah ayay tahay in la fuliyo si loo hirgeliyo barnaamijka bulsho boolisaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliya?
Okay, horta waxaa la fulinayaa marka koobaad nimanka ayagaa hadda tiro yar ayaa annaga matalan markaan ka soo qaadno iyo ciidanka booliiska la shaqeeyaan iyo xaafadaha iyo meel walba ay la shaqeeyaan iyo degmada, degmooyin yaryar bayna ka jiraan, ma badna. Marka koobaad waxaan leeyahay in degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan laga sameeyo oo la gaarsiiyo, isla markaasna tababaradoodana kor loo soo qaado, lagu xirana sidii meel walba siday ciidanka booliiska u wada shaqeyn lahaayeen, si ay ula dagaalamaan marka argagixisada dadka laynayso magaalada ku dhex jirta, si ay uga soo saaraan.
Runtiina buliisayntu ciddii soo jeedisayna fikrad fiican bay keentay, shaqadooduna waa fiicantahay. Habeen iyo maalin khad baan u samaynay, taleefon bay ku jiraan. Intaas waxbaan ka shakinay iyo waxbaan aragnay, shaqo aada loogu raystay bay qabanayaan dhabti markaan ka hadalno. Marka waxaan soo jeedinayaa in la kordhiyo, la badiyo, degmo kastana laga sameeyo.
Afhayeenka booliska laba xidigle Nuur, haddii aan u soo laabto, waa maxay faa'iidooyinka bulshadu ay ka filan karaan ku lug yeelashada bulsha boolisaynta?
Waa arrin muhiim ah. Waxay ku qabi karaan faa'iidooyin badan. Bulsho booliseynta, yacni booliiskii iyo bulshadii haddii ay si wanaagsan iskugu xirmaan, waxaa dhici karta amaba laga yaabaa yacni oo 100% dhici karta in dembiyada dhici lahaa laga hortago. Haddii bulshadii ay u soo gudbinayaan waxay arkaan booliiska, booliiskiina ay si dhaqsi leh ugu jawaabayaan, oo yacni baahidii bulshada ay si dhaqsi leh ugu jawaabayaan, waa crime prevention waxa loo yaqaano meesha ka dhici kara oo yacni laga hortagi karaa dembiyada.
Taliye, waa maxay aragtidaada ku aadan taageerada AMISOM booliska ay siiyaan, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya?
AMISOM Police runtii marka aan maaragtay ka hadlo, waxay ka mid yihiin ciidanka booliiska ee maanta ku nool magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed ku nool ayay ka mid yihiin. Shaqadoodana habeen iyo maalinba waa nala taagan yihiin: tababarada, kormeerka, baarista dembiyada, kormeerka rugaha say u shaqeeyaan ee booliiska. Matal magaaladan hadda waxaa ka jirta 21 rugood markii saldhiggan weyn laga reebo. Waxay ugu qoran yihiin AMISOMta halkan joogto. Nin kasta rug buu ku qoran yahay, nin kasta rug buu ku qoran yahay oo ka soo warbixiya hadba shaqadeedii iyo qaabkeeda. Waxay ag taagan yihiin askariga, waxay la shaqeeyaan askariga rugtaas jooga, waxay la shaqeeyaan taliska ciidanka booliiska ee qaybta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay la shaqeeyaan saldhigga. Marka waxay ka mid yihiin, aan dhihi karaa, booliiska halkan loogu talagalay oo Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Shaqadoodana waa noocaas. Tababarada nimanka fuliyey ayaga waaye, waa macalimiin, xiisaday dhiibaan, casharay dhiibaan, shaqadii bay wax ka hayaan. Xaaladooda waa noocaas. Shaqadii loogu soo talagalayna taasay ahayd, tii bay fulinayaan.
Daawadayaal, dhegeystayaal, howlgalka ciidanka booliska AMISOM waxa uu taageero iyo tababaro kala duwanba siiyaa ciidamada booliska. Bal markana aanu daawanno waxqabadka ciidanka booliska AMISOM.
Helaya hadday timaado ama abniga baqato, helaya hadday timaado ama abniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Helaya hadday timaado ama abniga baqato, helaya hadday timaado ama.
This one uses both electricity and also solar. Today we have been able to provide one desktop computer. We are able to support them with a printer, which serves as also a copier. We have solar lamps, we have filing cabinets, we have stationery, which they can use to support the policing activities.
Saaka waxaan kala wareegay ciidanka booliiska AMISOM qaybtii u joogtay South West. Waxaan kala wareegay qalab xafiisaad ah oo aad u tiro badan oon horay baahideeda u weydiisanay. Ugu yaraan warqadaha A4 oo wax lagu qoro, kombiyuutarada, kuwa wax lagu sawiray iyo kuwa wax lagu koobiyeeray oo ma garanaysa waraaqaha lagu badiyo, kuraas, kombiyuutarro, miisado iyo haddaan Ilaah ku diidin qalab xafiisaad aadna u anfacaya ay ka mid tahay buugaagta oobiga, kuwa exhibit-ka lagu qoro oo uu saldhigga leeyahay, saldhigyadu ay leeyihiin. Alaabta noocaasaan hore u weydiisanay, baahideedana haysay nagu wareejiyeen, waana shay muhiim ah.
Waa tahay, aanu intaasi ku dhaafno muuqaalkaasi ka turjumayey waxqabadka ciidanka booliska ee AMISOM. Taliya Mahad, dhiirigelin noocee ah ayaad u samaysaan dhallinyarada si ay qayb uga noqdaan booliska, maadaama saraakiishii booliskii dowladdii hore ay haatan dad da' ah u badan yihiin?
Si weyn bay maaragtay muhiim ugu tahay, muhiim bay ugu tahay. Waxaana ka soo qaadi karaa Qof arday ah oo macallin leh iyo qof arday oon macallin lahayn, kee wanaagsan waayo ujeeddadu? Haddaan isaga jawaabo, arday macallin lahaa fiican. Macallimiin boliis waaye maanta nimankan. Marka macallinka waa loo baahan yahay, dhan kasta waa loo baahan yahay.
Booliiska Koonfur Galbeed waa mid halkan waa headquarterkiisa ama barta looga taliya halkan ah oo hadda yacni caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed ah waa magaalada Baydhabo. Si wada mid ah ayayna u qaadanayaan tababarada loo fidinayo, yani ciidanka booliiska si wada mid ah ayaa loo siinayaa. Haddii maanta yacni ay soo baxdo in booliiskii tababaro la siiyo, meel kasto ay joogaan ciidanka booliiska Koonfur Galbeed way ka wada qeyb qaadanayaan. Waa yacni xaqaasi way u saman yihiin. Waxaana aada muhiim u ah yacni in waxbarashadaasi iyo aqoontaasi loo ziyaadiyo, maadaama yacni ay tahay aqoonta waxyaabaha wax lagu bedeli karo. Aqoonta ayaa wax lagu bedeli karaa. Qofka haddii uu wax barto, yacni fieldiga ama qeybta uu ka shaqeynayo haddii laga dhiso, markaas buu wax bedeli karaa. Qof aan wax aqoonin waxna bedeli karo. Marka waxaan codsanaynaa in yacni si guud ahaan ah loo wada baro yacni casharada ku wada saabsan yani dhammaan booliiska.
Taliya Mahad, dhiirigelin noocee ah ayaad u samaysaan dhallinyarada si ay qayb uga noqdaan booliska, maadaama saraakiishii booliskii dowladdii hore ay haatan dad da ah u badan yihiin?
Tii dowladda dhexe dadkeedii waa runa, waa duqoobay, maanta waa yeelo wey. Wixii ay maalintaas qaban jireen maanta ma qaban karaan. Laakiin hadda waqti xaadirkan askariga cusub oo boliisku kusoo biirayaba waxaa laga dhigaa xilligii askariga qaabkii loogu talagalay, macnihi oo da-da yaraa laga qoraa, kaasaa shaqaynaya. Kuwaana sharcigii iyo nidaamkii iyo macalinimadii ay u hayaan, ayagana ay ula fadhiyaan macnaha kuwii hore. Waa fahamtaan umalay habkii shaqada ay tahana waa noocaas. Aad baa loo dhiirigeliyaa, shaqadaa lagu dhiirigeliyaa, tababarkoodii baa baaba in lagu dhiirigeliyo. Ninka askari rabaa askarinimadiisa inuu kor usoo qaado kuna dadaalo si uu berri wax u xukumo, xitaa micna uu tiigsado. Waxyaaba badan baa lagu dhiirigeliyaa.
Waan gartay taliya. Dhalinyaro badan ayaa jaamacadaha dalka ka soo baxay. Ma jiraan tallaabooyin dhiirigelin ah oo aad u samaysaan si ay booliska ugu soo biiraan?
Wallaahi arrinta ayadaa markii la fiiriyo, dadka jaamacadaha ka soo baxay hadda intii ka horreysay waa iska yaraayeen oo gobollada ku noolaa. Haddaad moodaa xoogaa in indhaha la kala qaaday. Arrinka ayaga waa samaynaa, waana ku baaqnaa. Hadda haddii ciidan la qorayo xataa in dad maaragtay noocaasa ay kasoo qayb galaan si shaqada ay maaragtay hore ugu dhaqaaqda iyo aqoontaba waa ku dhiirigelinaa.
Aan usoo laabto afhayeenka guddiyada xaafadaha magaalada Baydhabo. Afhayeene, ma qabataan kulamo bulshadu isku wacyi gelinayso muhiimadda uu u leeyahay amniga iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay?
Haa, xaafadaha shantariley, shantarada xaafadaha ayaa wali laka wacyigeliyey bulshada. Bulshada too asalba wali aaminsanta dowladda la shaqeeyaas. Tan kale oo xaafado laha kubiyayo, populationka laha kubiyawna yoonantaasa laka wacyigeliyey. Populationka wali laka wacyigeliyey shantarada buluusta ha ku qiib galaas, taliyaha qeybta ha ku qiib gale, nooc kasto buluusta ato wali boolisengaadiyonayto wali kale amniga qaabilsanaadoba ha ku qiib galayaan, gobol iyo degme ha ku qiib gale.
Maxay marka bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku faani kartaa marka laga hadlayo dhinaca horumarka amniga?
Bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, wali la kafaano kore dadka hata shaqeeyow buluusenta iyo bulshadiyo iyo booliska federaalka lay ku kooyo ay Koonfur Galbeed ay ku kooyaba farxaad iyo ka faraxsanyiin iyo qaabkii oo la shaqeeyahayan magaalada lagu dareemay nabadgelyadii. Hata ana lan oo dowladda in shaqeeyayo oo afhayaanka 10-ka xaafadood ah Baydhabo siyasa 7 saa waqtigaan fadaa dareer, taasa la kafaano kormada.
Maxaad u soo jeedin lahayd bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Bulshadii booliska wali hanjeediyey, wali horta eedanka ma hasanaa dadkii fikradii hajeedii buluuseenta ani dad oo buluuseenta community bulshada ha ku bahi buluus nagadan, dad oo dharcad oo xaafado roogani buluus nagadan, dadkii fikradii ha ku bati iyo maamuladii taliyaha qeybta bakajara oo arrintaasay hadhow ay tay dardar geliyey bulshada hageysii horta 100% eeda aan kama hasanyin. Tan kale wali aan ka baagane Waana codsadaane ini la kordhiy wal kastaba tusaale hoobaadan qaadata hoobaada faa'iido ka aragda ini la kordhiyo lafada qaabka buluuseenta iyonayto buluustan iyo bulshada nasla shaqeyn iyo wacyigelintan badanaaba hata khamiis u khamiis amal yaa wali la qobday shir oo nabadgelyada lagu qaadalaw dad kasti laha ku dhageliye wasiiruha u qeyb gale amni noocba ka saabsanayn xaafad, degmo, gobol, wal kasta dhangaa u qeyb gale. Marka wali eed i eedan mahasana dadka fikradaas ay buluuseenta jeedii. Wali kale hatana codsadaane yarin dadka buluuseenta ee dhar adka wadanku shaqeeya Soomaaliyana hata xeerkiya marahayta aragdi xog madi la hela iyo sidiiba waa la qabado karo so xogta liin hela dadka yarin ini dadlaka kaba amba dadlaka dara sidii aadan fahmi karto.
Cabdiraxmaan, ma jiraan dad bulshada ka mid ah oo markii ay booliska warbixinada la wadaageen ay kooxaha cadowga ah dhibaato u geysteen?
Maya, Baydhabo hata makudhiina saniyaagan meelo kale he isku dhii korta, laakiin wadankan hata makudhiina may waqti dheeradadan ka dambayto xilligii isugahay maday jari jartay, laakiin walha gudub hata badanaa kii maanyifuulka rooga walaagose isa aragay kare meelislay buluusanka seedahay wala ka kalsoonada kor bulshada hata warbixinada gudbiyaas isa boolista la shaqeys wala kalsoonada kor.
Ugu dambeyn, haddii aanu fursaddan siiyo taliyaha ciidamada qaybta guud Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Maxamed, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Baaq aan Koonfur Galbeed u diraayo dadweynaha ku nool nooc kastaba ha noqdee inay ka qayb qaataan shaqada amniga. Kow, inay ka qayb qaataan una istaagaan siday cadowgaas isaga dhicin lahaayeen oo aabbahood iyo hooyadood habeen walba jidka u taagan oo inuu bireeyo rabo waa cadow. Mataley markaan ka soo qaado tuulo yar oo Goofguduud la yidhaho aan dheerayn ee ayaan dhoweyd habeen qabsadeen, 12 saacadood ayay gacantooda ku jirta. Ka bacdi ciidamaha ku gurmaday dib baa gacantoodii looga saaray oo waxaa lagu ceshay ciidankii deganaa ay marka hore meesha ka qabsadeen. Hadda gacanta dowladda ay ku jirta. Saacadihii yaraa ay joogeen waxay gubeen isbitaalkii ummadda loogu adeegahay, saldhiggii booliiska ummadda loogu adeegahay, xafiisyadii degmada ummadda loogu adeegahay, intiiba miinay ku xireen waa qarxiyeen. Hadday dad arxam ah oo wanaagsan ay yihiin halkaasaad ka fiirin kartaan oo ka qayb qaadan kartaan. Hal keliya le shacabweynihii Koonfur Galbeed oo meel walbo aad joogtaan, nolol kama horeysa amniga, nolol kama horeysa kuwaan oon dalka laga sifaynin micnihi. Marka sidii aad maaragtay aan uga sifayn lahayn, waxbarashana ma jirto, nololna ma jirto, beerna lama tabcan karo, guri ma dhisan kartid, adiga lafahna ma nabadgeli kartid, midi bay wataan inay ku qalaan kuwaas. Marka shacabweynihii waxay idiin hayaan kelmadda noocaasa. Marka sidii looga hortegi lahaa aan u wada guntanna, gacmahan aan isqabsanno, beesha caalamkuna waa nagu kaalmaynaysaa, aadinkuna shacab weynow inaad horseed noqotaan laynka rabaa. Beesha caalamka taasaan ugu baaqaya, shacabka taasaan ugu baaqaya.
Waa tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Kuwaasi waxay ahayeen Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha qaybta guud ee booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Nuur Cabdisalaan Ibraahim, afhayeenka ciidanka booliska Koonfur Galbeed, iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed, afhayeenka guddiyada xaafadaha magaalada Baydhabo. Intaas ayaan daawadayaal dhegeystayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Bara Booliskaada oo aan toddobaadkan uga hadalnay waxqabadka ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta aanu barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.